Okay, markaydunu tamar weydeen kuwii aydun deriska ahaydeen, shalay waxaad u yeedhateen Ciise ood intaad abtirsiinta ka bedesheen ku tirahdeen Bini Axmed baan isku nahay. Abtirsiin cusub baydun u samaysateen cabsi aydun ka qabtaan Gadabursi. Shalay idinkoo wada socdabada hareeraha naga soo gasheen. Cuqdad kama qabno, idinkama sheekayno, laakiinse taariikhdu iyadaas qorta. Laba Ciisena galbeed buu naga soo weeraray, Isaaqna bari. Labadiinnaba haddana intii aydun deriska ahaydeen baa idin jilib dhigtay. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jiira, way daba kufaan labada weylood. Wacdii hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ciisigoogii xumaa, wax isma dhaamaan. Waan qabanadii Booramaan noqotay way dheer. Wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa hilbahaaga waran baan maqlaa wararacdoodaa waraaba iyo way kaa dhargay maqlayaad. War wixiina kala gaadhay wayna kala gaadhay. Maanta haddaad rabto in adeero wanaag iyo samaan iyo nabad inaynu ku wada noolaanno, waa inaad aqbasho Awdal State. Annagu cuqdad kama qabna Hargeysa inay wax noqoto, laakiinse adu cuqdad waxaad ka qabtaa Awdal State baad ka qabtaa. Waa mid kuu gaara, Soomaali kulama qabto. Gadabuursaha in neceb baad leedahay, Dhulmahantaa in neceb baad leedahay, Hawiye iyo Qadaadweyn iyo Yamyam baa in neceb. Dadkuba maaday ku neceb yihiin. Waa wax uurkaaga ku jira, waa xumaan Ilaahay qalbigaaga dhigay. Dawoobina may 30 sananu cashuur ku siinanay bal inaad bogsatoon madaxa kuu salaaxaynay sida waxaad agoonta. Agoonka markuu aabihii dhinto madaxaa loo salaaxaa. 30 sannadood baan madaxa idiin salaaxaynay, bogsan weyday. Marka adeerow, inaanu dayr kuu xidhno weeyaan go'aankaygu maanta. Dayr inaanu kuu xidhno, siligii Falastiin ku xidhneed oo kale, Qasa noocaasoo kale inaan nii xidhno oon weliba idin ilaalino. Annagu ma rabna inaanu maogtahay xuquuqdiina ku tumanno. Humanitarian protection inaan ni samayno, darisnimadana aan ilaalino, hangarro waaweynna aan ka furno gobolka Awdal oo lagu daweeyo psychologic mo dhalinyarta Isaaq ee khuraafaadka iyo cuqdada lagu shubay, oonu ka daweyno mataqaanaa xumaanta. Waxba waa lagu dilay, waa lagu duqeeyey, waa lagu burburiyey, waa lagu kufsaday, sigaar baa lagu baktay. Waxaan technology inaan barno, biology iyo chemistry, aqoon inaan barno shakhsiyadeed, ma aha cuqdad. Idinku 30 sannaad cuqdad baraysaan ciyaalkiina. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyar caafimaad qabto u soo saarra Isaaq. Waayo dhammaan maanta dhalinyarta noole way bukaan, waa mental illness. Markaa darisnimada aan anagu rabno iyo wanaagga aan rabno fahan, maalintaasaynu isla jaan qaadi karnaa. Xataa darisnimada inaynu dabka kala qaadano. Maalinta taa fahanto inaad xanuunsanayso, waayo qofka xanuunsanaya mental illnesska qabaay waa loo sheegaa, waxa la yidhaha waad xanuunsanaysaa, markaasuu aqbalaa. Laakiinse isagu isma garto. Intuu isagu isgarto waan bukaa dhakhtarka ma tego. Annagaa ku arkayna oo hareerahaga taagan. Waad bugtaan Isaaqow. Waxaanad u baahan tihiin in hangarra laydin sameeyo, laydin daweeyo. Reer Awdal milyan psychology ah baa yaa joogta, way idin daweyn karaan. Dhakhaatiir inagu filan waa joogta. Asalaamu allahu calaykum.
Garaaca shaashadda noo garaaca. Waxaan jeclahay qof kastoo halkaa jooga inuu qaato aragti ah.
Anigu ma ku socdaa inaadeer?
Ikaad wala
Yaa uga jawaabaya?
Hore dhowgaa soo hadalka soo horba.
Ma inaadeer, ma ku socdaa meesha waxay tahay waxa
Waxaan jeclahay qofku inuu dhegeysi yeeshaa wanaagsan, inaad wax tiraahdo waxa ka asaloo ka muhiim ogsinikaad walaal.
Mid caadi iska dhigo dee waxa baaca ku horeynaya in wax
Fadli wanaagsan oo dayiba oo aad u qiimo badan oo xigmaawiya sidii ahaa, maxaa ku bedelay? Waa caadi, waa ku siinaya.
Muud baad eegnaader, muud baad gelinaysaa anoo anigu garanaya.
Waan hadlayaa, xidhiidhiyaan ahay, inaan ku geliyey waa waajib saaran aniga.
Dee aan hadlo, inanka waxbuu weydiiyaan, doodiisii ka jawaabo walaal, si wixii noogu qurux badan.
Qaado waaye.
Waaye horta niyow waa mahadsantahay in adeer. Inankaasu dee niyow hadalka dhowr qodob buu waxa weeye uu dul istaagay. Waxaan doonayaa inaan hadalkiisii soo koobo oo soo ururiyo. Waa marka koowaad wuxuu sheegay in Isaaq ay dowladnimadii ay ka quusteen, beesha Habar Jeclo ay dhinac waxa weye jabhad u samaysatay, Arab maanta uu jabhad samaystay, Habar Jecla dagaalantay. Waa sax oo wax xaqiiqo ah. Hadalkiisii wuxuu dhexda ka soo geliyey, anigu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, deer baan idinku xidhaya, waan idin daweynayaa oo ma wada noolaan karno, dad cuqdadaysan oo xanuunsanayaa tiin Isaaq oo nacayb Gadabuursi baa idinku jira. Laakiin anigu oran maayo Gadabuursiyow nacayb Isaaq baa idinku jira. Waxaan leeyahay war anigu walaalahayo oon wada nool nahay oo ma garanaysaa wax wada leenahay oon aaminsanahay dad ma garanaysaa xigaala inaan nahay ee anigu aaminsanahay. Ee hadalkaa anigu ma garanaysaa xumaan xumaan kuma gudayo, taa waan ka kaaftoomaya. Laakiin hal qodob oo muhiimaan sheegaya. Ta qodobka muhiimka waxa weeye in adeerow gacaliya, haddii anigu aan deegaankaygii Waxa weeye dadkii aan wadwadaag tahayn ee Dhulbahante aan anagu aan isqabsannay oo iyagu isoo weerareen ama anagu aan weeraray. Raggu markay wax kala tabanayaan, anagu reer bari baan nahayoo waxba uurka iskuma haynay, halkaa dhafoorkaan iska tooganaa, midhcas baan isaga dhufannaa. 30-kaa sane aad leedahay cashuur baan bixinayay iyo waxaad isqabadsiisaa cashuur baan ku siinayay iyo waxba maynu wada lahayn. Wardad wax wada lahaa baan nahay. Dagaalka anigu iyo tiknikada hubka aan soo siistay, adiga maxaa kuu diiday 30-kaa sane aad wax leed? Wala waan dagaalamayaa, bal beritoo la dagaalanoo waxa dagaalka aad ka faa'iido ii sheeg. Dagaalka labada dhinacba waxa weye xaggana dhibaata ka soo gaadhaysa, xaggana dhibaata ka soo gaadhaysa oo Soomaaliyeed ayaa ku go'oomaysa oo dagaal maanta wax guul laga gaadho maaha. Anugu dagaal dadka kuma dhiirinayo. Dadka reer ma garanaysaa ee Awdal iyo kuwa kale ma garanaysaa reer Sheekh Saxaaqba inay maanta colaadis geliyaan oo isdilaan anigu ma doonayo. Inaad arow gacaliye hadal.
Waad mahadsantahay. Hal su'aal inaad idhaahdo, waa nin wanaagsan baa tahay ninkaaga. Inay Hargeysana wax noqoto, Awdal Statena wax noqoto, oon laba maamuloo derisa noqono, ood safiir soo dirsato, aniguna safiir Hargeysaan usoo dirsado, cilaaqaad saaxiibtinimo yeelano, saad u aragtaa?
Waaye, waa kaaga jawaabay walaal, dhegeyso. Inaad safiir samaysato ood Awdal State samaysato waxa ka horeysa Awdal State xaggaad marinaysaa, yacni xaggaad adduunka waa inaad iib geysaa wax. Haddii Somalilanti aan wada lahayn, adna aad ka baxdo, anna aan ka baxo, shaqayn weydo, waxaan isla tegaynaa koonfur. Haddaynu ku noqono tusaale ahaan koonfur, minority iyo majority ba adduunka 4.5.
War hadda koonfur hadda ma joogno, koonfurna kama sheekeynana. Inagu say ku wada noolaan lahayn ba ka horeysa koonfur iyo tegitaankeyga.
Laandheere iska dhigdaa jawaabi waxba.
Okay, ku socay, raallahu, raallahu, ku socay.
Haddii xataa ay waxa weeyaan taada ku raaco oo xaggaa tagno, dee waxa weeye ma garanaysaa 4.5 ba wax lagu qaadanayaa oo markaan anigu aan madaxweyne ama ra'iisul wasaare helo, adigu waxaad helaysaa agaasimaad helaysaa, agaasime waaxeed ayaad helaysaa. Inaad gacaliya markaa waxa weeye Somaliland baad ku qurux badan tahay, anna aan ku qurux badanahay. Somaliland baad jara ku leedahay, anna aan jaro ku leeyahay. Somaliland baad deegaan ku leedahay, anna aan deegaan ku leeyahay. War dhulkaa iyo dalkaasa Ilaahay nagu wada beeraye, aynu ku wada noolaano, nabad ku wada noolaano. Weliba anu dadka kale waan ka fikir duwan oo waxaan aaminsanahay, war anaguna khaladkayga iyo waxaad tabanaysaan aanu saxno, idinkuna aan sax, idinkuna kuwiina saxa. Laakiin hadalkiin iyo doodiin yaani kusoo gabagaboobin Isaaq baana neceb iyo Isaaq baanu neceb. Nacaybka meesha ka saaro oo haddaad waxa weeye doonaysaan xataa Somaliland inaad ka baxdaan, shalay tolasaan wax isugu darsanay sidii sileeg waddadii si leeg usoo maro oo waxa taa niyow inaad waan isku kiin garan weynay, waxaan idinku darsanay waan iska dhex arki weynay, waxa weeye magaranaysa way noo muuqan weyday dhulka iyo deegaankayga. Anagu waxaan doonaya inaan cirka la qabanno. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaad meeshaa doontaan la tegi kartaan oo idinku waxaa doontaan aad samayn kartaan, laakiin pointiga quraataan ka dagaalamaya waxa weeye aan dagaalanno oon isdilno, wax inaga dhexeeyaana ma jiraan. Inaad hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa tiri Isaaq baa Ciise noo soo kaxaysta oon isleynay. Anuna reer Sheekh Saxaaq oo Habar Jeclo bariga xagga ugu dambeysaan jooga, qaar baa aniga iga sii dambeeya oo waxa weeye magaranaysa Sanaag gunteeda jooga. Waxa weeye Jibriil Abukor reerka lahdaa deegaan leediin oo wada degtaan oo reerka Samaroona ugu soo sokeeya xaggan iyo reerka Isaaqa ugu shisheeya, waa labadaa reer. Labadaa reer baa inaa wada degee. Isaaq iyo Samaroon ismana arkaan, dhulna ma wada degaan, ismana yaqaanaan. Markaa inaad kaftakana been ha ka sheegin, hadalkana inaad waxa qurux badan ninku inuu markuu hadalka uu magaranaysaa uu sheegayo inuu doodiisa qodobeeyo oo uu dhaabadeeyo, waayo hadalka waa la saraa, marna waa la saafaa. Marka inaad argacali intaasaan kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Tarabiya, waad mahadsantahay, laakiinse waad ii kaadi dibiyeysay, kaadi dibiyeynta ma adii baydhbaydhay, kolba dhinac baad u oroday.
May wallahi.
Midun baan inaad ero ku leeyahay, dhegeyso. Markaynu waaqici u wada hadalno, war aniga Somaliland culays bay iyay igu ahayd, culays ayay igu ahayd Somaliland. Maalintan Boorama gogosha u dhigayay dadka mataqaanaay Isaaqa ah, iyagaa isdilayay. Hadduu fiirso, Burco maxaabiis baa la kala haystay. Maalintaan uu gogosha dhigay in Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal soo saaray Burco, maxaabiis baan u kala sii daynay Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Haddaba fiirso, maxay ahayd? Walaal jacayl iyo daris jacayl iyo ehelnimay ahayd. Bad laakiinse maalintaasi magaalada Boorama 10 diyaaradood baa fadhiisanayay, airportka Boorama uu shaqaynayay. Samaroonku waxay lahaayeen sigiswiilo, baabuur waaweyn oo isku xidhaa mataqaanaay regionka ayay lahaayeen. Maanta baabuurra meli, airportna meli, hanti kalena meli. Ganacsato wax la soo degtaan lahaa iska dhaafa, xataa kuwii adhiga iibinayay Waxaa lagu cunsurideeyey maxjarka Berbera oo intoo xoolahan yaa wata Gadabursi. Waxaa la yidhi xanuun Rift Valley bay qabaan, gaar baa loo xidhay. Kuwii Saaqan waa la fasaxay. Warniyow, aniga 30-kaa sano cashirkii aan soo dhigtay wuxuu waajib muqadas igaga dhigayaa inaan anu waxayga samaysto. Waxaad igu tiri xaggee tegaysaa? Meeshaan la tegayaa maaha mid adiga kuu taalla. Anigaa go'aankayga le halkan la tegayo. Maanta Muuse Biixi mishaarkiisa waxa bixisa Muqdisho, Xasan Sheekh baa bixiya. Haddaad u haysataa adigu inay research leedahay Hargeysa oo mataqaanaa laanta aad sheegaysaa ee wax soo saar leedahay oo dhaqaalaheega isku dabarto, waxaan kuu sheegayaa mishaarkeeda waxa bixiya